Qofku maalinta uu dhintana qofna naftiisunbuu la tagaa, qofna waa qof ummadda ka baxay, sidaa Sheekh Aadan Siiro oo kale.
Xildhibaan Cabdikariin Axmed Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu bulshada ganacsatada iyo bulshada Soomaalida u soo jeediyey inay halkii ka sii wadaan samafalkii uu dadka danyartaa u fidin jiray Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Siiro. Waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa:
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, kulla nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiranya uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo shacabka reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland ee uu ka baxay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Sheekhu waxa uu ahaa runtii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, qof ku sifoobay oo daaci ah oo diinta islaamka fidiya, taariikhyahan diinta islaamka, taariikhda islaamka ku talax tegey. Waxa uu ahaa qof muxsina oo dadka tabaalaysan iyo dadka jilicsan iyo runtii mashaariicda waxtarka ula ummadda, oo xabaalahaasi Baqiic ee shalay lagu aasay ee uu qabrigiisu ka qodmay dadkii hirgeliyey ee fikirkeeda lahaa, ee abaabulkeeda lahaa, ee ka shaqaysiinteeda lahaa. Mashaariic kale oo fara badan oo hadday tahay agoomaha, hadday tahay waxtarka dadka jilicsan ee reer Somaliland iyo reer Hargeysaba, iyo mashaariic kale oo runtii wadanka manfacba u leh ayuu sheekhu hirgelinteeda iyo waxtarkeeda wax badan ka geystay. Taasina waxay muujinaysaa qofka bini aadamkaa, qofka islaamkaa, in uu ummaddiisa waxtar u yeesho. Markaa qof kasta oo muslima, qof kasta oo reer Somaliland in ummaddiisa wax ku celiyo, ummaddiisa wax taro, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ayay labadaba wax tarasaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaanteena, samiri iimaan saadiqa haka siiyo. Dadka Ilaahay wax siiyey ee runtii maalka iyo cilmiga intaba Ilaahay ku arsaaqay reer Somaliland, waxaan usoo jeedin lahaa in ay sheekha kaga daydaan, isaga iyo dadka kale ee muxsiniinta ah. Dadaalka uu sheekhu sameynayay mid la mid a inay dadka hormood ugu noqdaan, oo ummaddeenu maanta xaalad adag oo ama abaara ah ama runtii sixir barara ayay ku sugan yihiin. Marka qofkii fursad u haysta inuu maalkiisa wax ka bixiyo, Ilaahay baa ku arsaaqay. Arrimaha khayriga ah ee ijtimaaciga ee ummadda waxtarayana, qofku ama tuuladiisa wax u qabto, ama degmadiisa wax u qabto, ama gobolkiisa wax u qabto, ama xaafadda uu magaalo ka degan yahay wax ka qabto, ama qaranka wixii waxtar u leh inuu intii wax qaban kara ka dadaalo, waa sadaqo, waa waxtar. Waxaad ugu baahi badan tahay maalinta uu qofku uu runtii iilka iyo godka gale ay tiisi noqoto. Dad islaamaynu nahay, waanaynu ku wada xukmanahay dariiqaasi. Markaa dadka reer Somaliland ee runtii maanta jeebkooda wax ku haya, xaaladda dadkeenu maanta uu marayo waad ogtihiin, xaaladaha abaareed ee ay kaliftay iyo sixir bararka, saameynta dunida, dagaalada iyo howlaha kale iyo xanuunada ka dhacay ay keeneen, innaganayna saameeyey. In dadkeena maanta aynu wax la qabanno oo dadka jilicsan le la ogaado oo wax lagu bixiyo ayaynu maanta runtii aada ugu baahannahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watilka ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Marka fursad baad haysataa haddii maanta jeebkaaga wax ku jiraan in ummadda wixii aad wax ka tari karto. Ilahay baa ummadda wax gaadhsiin kara, laakiin sadaqada dhexdeena inuu badino, wixii mashaariic khayr iyo waxtar lena ummadda aynu ku celino, wax ka qabanno, qof walba halkiisa uu ka halgamo. Qofku maalinta uu dhintana qofna naftiisunbuu la tagaa, qofna waa qof ummadda ka baxay, sidaa Sheekh Aadan Siiro oo kale. Markaa walaal, insha Allah waxaad maanta tabcato unbaa if iyo aakhiraba ku anfacaya, ood magaceeda iyo ajarkeeda intaba Ilaahay agtiisa aad kaga helaysaa. Markaa insha Allahu tacaala dadka wanaagsan ee saalixiinta ah dadaalka ay samaynayaan in lagu daydaa waa mid sharaftiisa iyo qiimihiisa leh.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.